Beesha Ciid ma joogtaa? Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. War soo yaaca. Malaa'igtu ha idin salaantee, soo yaaca. Soo yaaca, nooc waliba soo ruqaansaday oo inaanu xasaasigii u dambeeyey sii daaya waa igu waajib maanta. Soo yaaca, soo yaaco, share-ta ku bilaaba, share-ta ku bilaaba. Maantoo kale ninkaan xukuumaddiisa isgarab taagini waa nadale. Adeer, maantoo kale hadday murka qadhaadhay, ninka ragga waa ka qarankiisa isgarab taagin. Share-ta ku booba, share-ta ku booba. Wallaahi warar xasaasiya niyo sidaa, warar xasaasi ah. Warar xasaasiya niyo sidaa. Dee dadkii miye baalka inaga share gareeya, inaga share gareeya, inaga share gareeya, inaga share gareeya, inaga share gareeya. Maantoo kale ninkaan xukuumaddiisa isgarab taagin oo dhinaceeda laga waayaa, adeer, waa nadal, nacdal weeye, nacdal basaasa weeye. Maantoo kale ninka xukuumaddiisa lagaag waayaa waa basaas ku noolaa oo iskaga dhex naaxay weeye, in laga qabtana u baahan dalka. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Inoo masalaad baan kusoo beegmay dadkii meedii. Wareedha, masalaad baan kusoo beegmay dadkii aaway. Adkabis baan cunaya haddan kacee, dulqaata. Markaasaa u kacayna warkaan ururinaya. 114-kiinaas badhanka share-ta taabta, taabta, dhaqsada, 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 dhaqsada. Dhammaan cadowga Somaliland war ka nixiya baan sii daynaya. Walle oo bille oo tolle, war ka nixiya baan sii daynaya. Inoo share gareeya, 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 inoo share gareeya. Ima salaad baan kusoo beegmo. Warbaalka inoo share gareeya, war ka nixiya baan sii daynaya. War maad dhigina naga tagniyo. Sayid suu u hadlaya ninkaa Sayid Siciid madax buu ahaan jiray, maxaa helay? Maxaa beenta ku gelifay? Waar Siciid, maxaa ku helay inaade tiradaadii soo qoraysa anigaan haynin? Dhammaan cadowga Somaliland war ka nixiya baan sii daynayaa. Maxaad ka hadlaysaa buu noo soo qoray. Maxaa kaa galay waxaanu ka hadlayna, Daahiro Bashiir, Bashiir Diiriyo? Maxaa kaa galay? Haddaanu ku anfacayn tagdee, laguma baahnaya, tag. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo xasaasiya oo aa u dhegtaagaysiin in badani. Waan ogahay boggan bay isha ku haysay oo lahayd, wartalow ninkii odayga ahaa miyaanu waxba ka hadlayn? War ninkii odayga ahaa maxaa helay? War miyaanu wararkii dhayda ahaa ama fresh-ka ahaa sii daynaynin maadaamuu luuqyada ku jiro? Siciid Sayid, soo dhawow inaadeer, aad baan kuu salaamaya. Waan idinku maqnaa haddaba wararkii haddaan ooda ka qaadaya ee nin walowba dhagaa furo. Haddaan ooda ka qaadaya wararkaa sugaysay. Maantoo kalena ninka xukuumaddiisa ama qarankiisa ama ha u xumaado hoggaanka wadaa ama ha u wanaagsanaadee, ninka isgarab taagi waayaa, anigu waxaan odhan karaa dee xalaal maba ah, maba waxaan ku sheega garan maayo. Wax alla waxaan ku sheego maantoo kale ninka qarankiisa laga dhinac waayo oo laysu soo bahaystay oo cid waliba isu soo bahaysatay oo reer hebel sidaa loogu danaaniyayo, inaad ninka qarankiisa laga dhinac waaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nadal, waa nadal in layska dhex qabto maantoo kale meel looga soo wada jeestana. Waa mid aan ku talinayo, waa mid hee aan ku talinayo kuna talin doono. War maantoo kale maaha maalintii madaxweynaha la calaanan lahaa. War maantoo kale maaha maalintii xukuumadda la canaanan lahaa. War adeer, waa laysu soo bahaystay. War waa aragtaan. War dhinacan Daaroode, Daaroode, dhinacan Daaraawe, wax socda iyo khanaayadda iyo Hindiga. Waryaa, ilaa Etoobiya oo Jigjiga ah, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Muqdisho, Saasay isugu xidhiidhsantahay cadaawaddu. Waxaan qiimeey, waxaanu qiimaynay annagoo 22aanu, waxaanu weyni bogcadda yare Somaliland la yidhaahdo. Weliba maaha bogcadda xitaa maaha, waa bogcadda cidka meel ka mida weeye. Waxay noqotay geyiga Soomaaliyeed dhexdeeda meesha ugu cadaawadda badan bay noqotay bogcaddaas. Bogcadda yare khayradda Somaliland ku fadhida, igu wallaahi waxay noqotay bogcadda ugu cadaawadda badan leh geyiga Soomaaliyeed ee cid waliba la col tahay belemarka Ilaahay. Wax alle waxay cid ka sidataana aanay jirin. War dhammaantiin noo sheergaraya, waa idiin bilaabaya wararkan idiin siday. Waaya, saddex qodob baan ka hadlayaa, saddex qodob ayaan ka hadlayaa. Ee bahalka inoo ballaariya, dee inoo ballaariya niyohay. Waa markaan is idhaahdo degel cidla ah baad joogtaa. Dhowr jeerna waan idiin sheegay, ummadda igu xidhan ma ummad badawaba, ma ummad jaahile aba, ma ummadaan kiliibada qaadan aqooninba? Daqiiqad baa kii dalka ka hor imanaya cadowga ku ahaana dhaafaya. Intayadii dowladda taageeraysana saasaanu isu eegana, waxaanu dhahayna wareedhe, miyaanay taageerayaal lahayn? Maxaa khaldan? Miyaynan dad taageerayaal inagu lahayn? Miyaan dowladdaynu taageeraynaa taageerayaal lahayn? Maxaa khaldan? Gidaa cidlaa baana lagaga tegi. Sababtoo ah dee inaad tidhaahaan bay ahayd warkiinu ma dhadhamaya, iska daasta. Inaad tidhaahaan bayd wargaraado waxaanaa ku hadlaysaan ma dhadhamayaanoo dowladda ma taageeraye, iska aamus, inaana tidhaahaan bay ahayd. Haddaba bahalka sheergareeya bal saddexdiina boqol badhanka sheersa taabta. Saddex qodob oo dabka kulul baan ka hadlayaa, saddex qodob oo dabka kulul. Cid walbana wallaahi ishaan farta ka gelinaya, runtaan u sheegaya. Adeernagu cidna ma barino. Laandheere laandheere dhalay oo reer Yunis oo Yunis Daraxmaanaba aan dibadii la hadlinoo ninka laga dilo boqolu dila baana. Ilaahow aanaan muslimka layn, ilaahow aanaan nin baa niman baa laga hay. War wixii aynaan layn hayna saarina. Alaankaa sheerta idinkama hayo, waxaa u sheergarin la idinma aqaano. Mala anaa cadow ku abadiya Somaliland, garan maayo, garan maayo inaan cadow ku ahay baan u maraynaya aanan isugeyn. Deelkaa waa idiin bilaabayaa maadaama 300 iyo dheeraad maraysaan. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Dhimbiila soo dhawow nin walowba, saddexdiinaa boqol iyo saddexdiina iyo saayidkaasiba sheergaraya. Saddexda qodob baan ka hadlayaa waxa weeye, qodob waxa weeye madax dhaqameedkii xukuumadda la shaqaynayay ama xukuumaddooda taabacsanaa ee mahadsanid inaader Haaruun Jaambir, aad baad u mahadsantahay. Niyad jabi mayno inaad qaranka iyaga ka daali mayno. Waxaan ka hadlayaa gud madax dhaqameedkii xukuumaddu diraysay ee sharfanaa ee loo dirayay Laascaanood ee gogasha nabadda siday. Qodobka kale aan ka hadlayaa waxa weeye qodobka ay soo saareen nimanka ururka Waddani ka tirsan ee madax dhaqameedka isku sheegaya ee reerka sharafta iyo karaamada leh ee Garxajis inoo soo dhex maraya ee daaha inoo soo dhex gelaya, iyagoo doonaya inay dalladda Garxajis ku dhuuntaan, aan Gaboose naf u wadin, Faysal naf u wadin, Buumbaa naf u wadin, Cabdilaahi Dahab naf u wadin, doonaya haddana inay iyagoo reer Wadaniya oo aynu arkayno golaha dhexee Wadaniya isugu keen soo toosinaya reer sharaf iyo karaamaba mudan oo ballaaran oo ilaa Soomaaliya, ilaa Etoobiya, ilaa Somaliland yaalla, doonaya inay isugu keen soo toosiyaan oo inoo soo dhex maraan, cadowga koowaad ee Somaliland noqdaan. Kuwaana qodob baan odhanaya. Qodobka saddexaad waxaan ka hadlayaa, waxaa jira dadkii degi jiray, dadkii Irir Samaale ee degi jiray Kilidhka Shanaad. Waxay samaysanayaan, waxay leeyihiin dhul weyn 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 baanu leenahay oo dadka iminka noo taliya Kilidhka Shanaad noogu taliyaa aanay lahayn. Waxay leeyihiin dowladdayada Etoobiya waxaanu ka doonaynaa inay noo samayso kilidh annaga noo gaara, ama aanu si toosa u hoos tagno dowladda dhexe Etoobiya oo aan kilidhka shanaadna looga talinin. Taana waan taataabanayaa, waanaan dhiiri gelinayaa qodobkaa isaga. Qodobkaas waan isdul taagaya. Waayo, qodobka koowaad, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Allaha ka raalli noqdee, waxa uu diray, waxa ay dirtay madax dhaqameed. Madax dhaqameedkaas oo yidhi waxaanu ka talinaynaa amniga Somaliland dhammaantii ka gees ka gees. Maantoo kale waa maalintiina loo baahnaa, oo iyagu halkaa maray, oo iyagu aan xukuumaddana u waday u jeedin, cid kalena u jeedin, iyagu nabadda Somaliland ka talinaya ayaa la diray, loo diray Laascaanood. Waanay tegayaan ama caaway baxayaan, qaybina way baxda. Xukuumadda waxaa hogaaminaya ninkii yaraaye, nimankaa waxaa hogaaminaya madax dhaqameedka ninkii yaraaye Ciidagalaan u malaynaya. Inkastuu carruur yahay, hadal waaweynna aanu garanayn, laakiin maantoo kale waa iga nabadgelayaa ninkaa. In doora waa ku dhegsanaa aan lahaa war ninkan yaa doortay, maadaama maanta uu halkaa ka saftay Oo uu ka shaqaynayo nabadii qaranka Somaliland iyo xuduudihiisa uu ka shaqaynayo, dhiigga qubanaya dhinac walba uu diiday. Ninkaa waan soo dhaweynaya, waan iska ayidayaa, maadaama dee qasab igu sheegtay yidhi suldaanka guud baan aanaan garanayninba, waan soo dhaweynaya. Sulaadiyiintaa waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xukuumadda la shaqaynaysana waxaan leeyahay Allaha ku karaameeyo, jir oo joog xukuumadda Somaliland. Waayo, xukuumadda Somaliland maanta hadday madax dhaqameed dirtay, hadday baaq nabadeed jeedisay, hadday mar kale baaq nabadeed jeedisay, hadday mar kasta tiri walaalayaalow nabad baanu rabnaa, hadday mar kasta xukuumaddii nabad waddo oo ninkay dirtaa nabad sido oo iyadu leedahay wargogol nabadeed, wargogol nabadeed, wargogol, anigu waxaan taaganahay xukuumadda Somaliland boynti seegay garan maayo, boynti seegay garan maayo. Waa maanta anigu waxa maanta taagan baan ka hadlaya, ayaamahan ugu dambeeyaan ku cimri qaadanaya, ka warramaya, wixii kale badiisa geli maayo. Xukuumaddu hadday gogol nabadeed dhigtay, hadday madax dhaqameed nabad sida dirtay, hadday mar walba TV-ga la taagantahay walaalayaal nabad baanu haynaa, hadday mar kale tidhi nabad baanu haynaa, hadday dadkoodii la barakiciye, odayaasha iyo balaayada iyo macawisleydu barakicisay, ay tidhi waxaanu u fidinaynaa dhaqaale iyo guryo iyo meel walba hawsha gacanta kula jirto, dowladdii wanaaggaa wado, anigu waxaan leeyahay qoodhay iyo xeraday xukuumadda Somaliland halimay seegin. Dunidoo dhanna saasay u daawanaysaa. Ama dabshida ama dad baa lalaayay dhaha ama baca soo mooliyo, waxaad tidhaahaan waa meydoo dabeedna inoo aasa oo iskarogooyin ku roga. Ma arkayseen baca asaasoo la aasayo? Igu wallaahi baanu meyd ba ahayna, waa karaatoon la soo mooliyo bac laynoogu soo xidhay. Markaasaa leeya waa dad iyadoo dunida laga gadayo, dunidaa laga gadaya, dunidaa laga gadaya. Laakiin xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay war ama baca ha soo mooriyaan ama cagaf haynoo soo istaarhaan ama waxay doonaan iyagu dhib kasta ha ku foognaadaan, Ilaahay baa arka. Ilaaha weyn ee waaxidka ahi wuu u jeedaa waxa waana waxyaabaha lagu jabo. Xukuumadda waxaan leeyahay qodob idinma seegin, dira madax dhaqameed, dira intii kuwa ogole qarankooda garab taagan ee xalaasha ah, dira kuwo kale, dira kii xukuumaddiisa isgarab taaga. Ilaahayna waa arkaa, ummaddiisuna way aragtaa, waa loo ducaynaya. Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay xukuumadda halima seegin. Madax dhaqameedkaana waxaan leeyahay waar halaydin soo diiday taga, halaydin soo diiday taga oo u taga walaalaheennaa, u taga cadhaysan ee halkaa degan ee reer Somaliland ee muwaadiniinta ee reer Laascaanood u taga oo haydin diidaan. Xukuumadda waxaanu leenahay qarash kastoo kaaga baxaya nabadda gobolka, nabadda degmada Laascaanood ku bixi, waad ku mahadsan tahay. Ciddaad diri kartaba dir, ciddaad adeegsan kartaa diri kartaba, xukuumaday dir, adigoo dhiigga labada dhinac ee qubanaya joojinaya oo ummadaadii u hiilinaya. Taasi waa mid. Waxaan leeyahay xukuumadda halima seegin, waana loo wada joogi waxa halkaa ka soo baxa. War haydin laayaan, war haydin soo eriyaan, war haydin diidaan, war haydin yeelaan, wixii ka soo baxa waa loo wada joogay ee xukuumaddii nabad iyo wanaag bay rabtaaye taga. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo madax dhaqameedka labadiinuba waa mahadsantihiin. Ilaahayna waa idin arkaa inaa wanaag iyo nabad doonaysaan, sharafna rabtaan, dhiiggaana inaad joojisaan aa u soconaysaan. Laakiin macawisleyda iyo shirkado badan oo aanu ognahay iyo ururo badan aanu aragno, labadii ururo kow ka yihiin, inay iyagu doonayaan in dhiiggu toga garaaco, waanu ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, waanaanu aragnaa, waanaanu iftiimin doonaa waxyaabo badan. Afartiin shantiina boqol dhowdhowe, sheergareeya, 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 sheergareeya. Laba qodob oo xasaasiya diin hadhay. Qodobkaa bartaasaan kaga tegaya, qodobkaa bartaasaan kaga tegayaa. Sheergareeya, sheergareeya shantiina boqol. Qodobka labaad baan u gelayaa. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay, qodobka ugu xasaasisan waa inoo dambaynaya. Qodobka ku xiga, halkan kilirka shanaad ummad Irir Samaale abaa degan, ummad dirabaa halkaa ka taagan aan maamul lahayn. Magaalooyinka ugu badan magaalooyinka kilirka shanaad waa la qiimeeyey, dhowaan baa qiimayn la saara, ilaa eeda sababo khubro joogtaa qiimaysay. Waxa kilirka shanaad markii saddex meelood loo qaybiyey, laba meelood waxaa yeeshay Irir Samaale, laba meelood Irir Samaalaa yeeshay. Maadaama looga taag la'yahay, maadaama aanu maqlaynin reer dee durbaan tumaya oo Kenya durbaan ka tumaya oo Muqdisho durbaan ka tumaya oo kilirka shanaad durbaan ka tumaya oo dhammaantood dagaal kula jira qariiradaa Somaliland dagaal kula jira, maxaa diiday in la ururiyo Irir Samaale iyo Dir halkuu naga xigo, halka nin Diri naga xigo? Maxaa diiday? Waa loo soo jeestay, waana loo diyaargaroobayaa.
Ummaddaasi shirar bay ku jirtaa. Shirarkaasi Hargeysay ka socdaan. Waa Irir Samaale, waa Dir, waa ilmo Dir oo dhan, waa ilmo Irir Samaale oo dhan. Hargeysay ka socdaan. Dhammaan waa laysku xidhayaa. Waxay doonayaan dadka walaalaha Itoobiya ee Irir Samaale ama Dir loo yaqaanaa inay samaystaan kilidh u gaara oo kilidh Soomaaliyeed oo lixaada inay samaystaan oo goostaan barhkooda, iyagoo leh annaga nama maamulayaan kuwani, mana hoos tegayno. Ujeeddadu maxay tahay? Qoladan Jigjiga aad baa looga cabanayaa. 80% way ka cabanayaan dadka reer Irir Samaale jooga jiidaa, way ka cabanayaan, aayahoodaanay ka tashanayaan, waana ku mahadsan yihiin, waana ku garab taagana. Waxay leeyihiin haddii aan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay xukuumaddiisa ayay fariin u gudbinayaan ama khubro u dirayaan maalmahanba la joogtay, ay leeyihiin haddii aanu kilid weyno waa inaanu dowladda dhexe Itoobiya si toosa u hoos tagna, haddaanu weyno ka Oromiyaanu raacayna, haddaanu weyno ka Oromiyaanu raacayna, waayo kuwa lama sii joogi kara bay leeyihiin. Waanu idinku garab taagannahay walaalaha yaga Dir, waanu idinku garab taagannahay. Ka tashada aayihiina, gunnimo dambena ha yeelina, gunnimo dambena ha yeelina ee ka tashada oo dowladda dhexe toos u hoos taga. Haddaa weydaan ka Canfarta raaca, haddaa weydaan ka Oromiya raaca. Tabtaasaan wallaahi bilaahi anoo garaadkaa idinkula talinaya. Aayihiinna ka tashada, weliba waxaa ku dadaashaan 80%. Meel kastoo Irir Samaale joogana waanu idinku garab taaganay arrintaa, waana idinkala shaqaynana. Wax kastaanu idinla fududayn karnana waa idinla fududaynanaa, allana waana arkaa. Aayihiinna inaad ka tashanaysaana waanu la soconaa. Dhaqdhaqaaqyo badan badan ee kilirka shanaad ka socdaan oo dee aayihiinna ka tashanaysaana cidna aydaan dhibaato ku hayn waanu ognay, waana idinku garab taagana ee shaqaysta. Taasi waa mid. Taana bartaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay arrintaa qof kastoo Dirow, Muqdisho joog, Hargeyse joog, Burco joog, Galmudug joog, maxaa idhahaa, Jubbaland joog, meel kastoo qof dhiigga Irir Samaale ku abtirsadow, dhiigga Irir Samaale qof kastoo ku abtirsadow ama Dir soo galow, arrintaa ka diyaargarow, arrintaa ka diyaargarow. Waa walaalahaagaa gumaysiga iska xoraynaya kilirka shanaad halkaa lagaga taagan yahay, haddana degaanadii ugu badnaa iyagu leh ee cadaalad darrada markii xukunkii gacanta lagu qabtay dowladnimadii kilirka shanaad lagula dagaalamay. Ka diyaargarooba, wax alla waxaa ka caawin kartaan ka caawiyo, dhaqaale iyo hub iyo saanad iyo go-aankooda iyo cilmi iyo aqoon waxaa ka taageeri kartaan ka taageera baan idin leeyahay. Wax alle wixii dhiigga Irir Samaale lahow, ama Jabuuti jooga ama Koonfur jooga ama Somaliland joogo ama Puntland ku dhaqnaada, isgarab taaga baan idin leeyahay walaalihiina. Siday dee waxaa isaga xorayn lahaayeen hogaankii helaya dabeedna suu doona u dhaqmay. Taana bartaasaan kaga tegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, waa idin garab taaganay haddaanu dhiiggii Irir Samaale nahay, waa idin garab taaganay, dadaala. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaa kaloo igu maqaalaa aan sheegaba ee shir baa ka socda Hargeysa. Shirkaasi waxa weeye Irir Samaale, waa shir Irir Samaale ah. Wuu dhacayaa shirkaasi baryaha bilaha inagu soo foodale buu dhacayaa. Qabanqaabadiisaa gudo iyo dibad ka socota. Shirkaasi Hargeysuu ka dhacayaa. Xafiiska ugu weyne Irir Samaale ama Hargeysuu noqonaya ama Muqdisho, labadaa mid buu noqonaya ee Irir Samaale dhammaantii ku tashadaa. Xitaa Itoobiya noqon maayo, bartaasuu noqonayaa. Halkaasaa lagaga talinayaa walaalaha Irir Samaale, isku hooyada iyo isku aabba'a arrintooda lagaga talinaya, dhanna loo wada jeedinaya. Hub kala yeelan maayaan, wax alla dhaqaale naf iyo maal waxay kala yeelanayaanna haba yaraatee ma jirto. Waa Irir Samaale wixii uu dhalay. Taana bartaasaan kaga tegaya, ku rafan maayo. Shirkaasina dhowaan buu dhacaya, wixii ka soo baxa bartanaa kala socon doontaan. Dhaqdhaqaaqiisana waanu wadnaa, annaga qudheedu ka mid baanu nahay, odayaasha wada baanu nahay hawsha ama dee ka midka ah ee lagu soo casuumayo shirarka. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii xasaasiga ah ee saddexaad baan u gelayaa. Shantiina boqoloo dhowdheeyo badhanka share-ta taabta, bilaa caleeg share gareeya. Maantoo kale ninka aan qarankiisa isgarab taaganin ma aha, waxaan dee ku sheego ma aqaan, ma aqaan ee share gareeya, page-na follow gareeya. Qodobka ugu xasaasisan, waxaa jira urur Waddani la yidhaahdo oo ay arki jirteen in badan anoo ka laalaada. In badan oo idinka midii dhowr jeer baa igu tiraahdeen, war inaadeer ururkan maxaa lagaa siiyaa? Urur ba noqoyo caguhu go'e, garaadu waxaan lagaa siiyaa waa maxay? Waxaan u malaynayaa maanta inay idiin caddaatay wixii aan ka rabin, inay wax badanna idiin kala saafmeen baan u malaynayaa maanta. Ma idiin caddaatay inuu cadowga koowaad ee Somaliland ururka Waddani yahay? Qaar badan baa igu odhanaya weli dhexdeennaad ku rafanaysaa. Kuma rafanayo ee wax ila eega, weli Somaliland dhexdeeda ayaad ku rafanaysaa baa i odhan doontaan. Warbal ila eega. Waaya, Odayaal baa saaka halkaa isa soo tubay. Dhowr casho way shirayeen. Dhowrkaa casho waan idiin sheego, waxaan kuhi odayaasha iyo shirkooda halkan aan idinkala socodsiinaya wixii ka soo baxa. Waan ogaa inaan wax khayrle ka soo baxayn. Wixii ka soo baxay aan idiin taataabto. Waa iska garanaysaa wixii ka soo bax, maxaan idinku taataabanaya? Waaba wax wada cad oo arkayseen, maxaan waqtiga isagaga luminaya ama kilibka isugu dheerinaya? Odayaashu waxay soo saareen waa arkayseen oo dhammaan waa wax Somaliland iyo jiritaankeeda liddi ku ah oo aan haba yaraateen nabadda Somaliland raalli ka ahayn. Waayah, odayaashaasi ma waxay ahaayeen madax dhaqameedkii Garxaajis beesha la yidhaahdo ee sharafta iyo karaamada mudan ee annagu aanu ka soo jeedno ee dhinac walba naga soo gelaya, mise waxay ahaayeen guddi uu ururka Waddani leeyahay? Anaa idiin faahfaahinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ahaayeen dhowr nin oo aanan la jeclayn meesha inay ka soo muuqdaan mooye oo la khalday mooye. Dhammaantood waxay ahaayeen golihii dhexe ururka Waddani ayay ahaayeen. Wax kalena loo ordi maayo, sida xitaa madaxweynaha lagu toojargareeyey. Waxaa loo ordayaa in 10kii urur ee sharciga ahaana la diido, iyaga oo sharciyadoodii 6 bilood ka hor dhacdayna la ydhahdo doorasho madaxtooyaha sidan ku gelaysa, oo sharciga madaxweynuhu toos u kala jebiyo. Waxaa warqadda inoo akhriyeyna nin kastow dhegayso. Nimanka horta hormuudka u ahay waa guddidii Gacan Libaax. Guddida Gacan Libaaxna waa guddidii Waddani. Guddida Waddanina waa golaha dhexe Waddani. Ayaa marba khamiis inoo xidhanaya, mar culimo inoogu metelaya saan hore idinku sheegay, marna shiikh inoogu metelaya, marna madax dhaqameed reer inoogu metelaya, marba derajadan iyagu shaar kaloo kanu eeg tolanaya. Maaha dhibaato kaloo jirta. Waaya, haddaba Waddani iyo guddidiisu maxay inagu tiri? Iyagoo reer sharaf iyo karaamaba mudan oo Somaliland waax libaaxle, qayb libaaxle ka qaadanaya oo Somalilandta la sheegaba qayb ka ah, inoo soo dhex maraya reer innaga ah oo noocana oo Somaliland ka mid ah ayay inagu yidhaaheen inagoo Garxajisa. Haddaba Garxajis berri ama saa dambe wuu hadlayaa. Garxajiskay inoo sheegeen sida igu maqalaa Cidagale wuu hadlayaa, Isxaaqna waa hadlayaa, Muuse Carre waa hadlayaa, reerka la yidhaahdo Xirsi Cismaan waa hadlayaa. Ha iga samir daraanina, arrintu way isdaba socotaaye. Way hee isdaba socota, waayo reer bay magaciisa iyagoo urura ku dhunteen. Reer intaasoo urur wata ayay ku dhuunteen, iyagoo la arko inay hal urur u shaqaynayaan ayay ku soo dhuunteen. Waaya, waxay inagu yidhaahdeen ka qaybgeli mayno nabaddaa, nabaddaa Somaliland ee waanwaantee lagu soo dabaalayo Laascaanood arrinteeda. Urur bay u shaqaynayaan. Ururku wuxuu doonayaa inuu urur u tartamo, mar labaad wuxuu doonayaa inuu madaxtooye u tartamo, inuu sidan ummadda ku maamulo. Meeshan uu dagaalka kula jiraa waa halkuu doonaya inuu ka taliyo. Inaan caqli saliimi jirin oo yaab taagan yahay. Waaya, waxay dhahdeen nabadda Somaliland raalli kama nihin. Waxay ka shaqaynayaan dhammaan qodobkay ka shaqaynayaan waa qodobkii burburka Somaliland. Nabadda Laascaanood raalli kama nihin. Iyagoo doonaya inay xukuumadda isugu toosiyaan waxbay leenaysaa. Waa xukuumadda tiri war ordoo taga oo nabadda ka shaqeeya, way diideen. Waa xukuumadda tiri war gogol qaada, way diideen. Waa xukuumadda TV-ga la taagan war nabad baanu haynaa, wax kasta way diideen. Iyagiina waxay isaga ka dhigayaan dad Somaliland wanaag u sida, qorshe wacan u sida, nabad u sida. Ilaahay baan idinku dhaashay, qodobada dowladdu la taagan tahay iyo qodobada iyagu ay la taagan yihiin bal isu eega. Dowladdu waxay leedahay warar dooilaa odayaal ba ahaydeen, madax dhaqameed ba ahaydeen, dad nabadeed ba ahaydeen, gogol nabadeed qaada oo u taga walaaladeenna cadhaysan ee reer Somaliland u taga, oo dee nabad baa ilaa u dhisnaydeenoo madax dhaqameed ba ahaydeeni, ordoo hor fadhiista. Maxay inoogu jawaabeen? Waxaynan u diranay inoola hor yimaadeen waa noocma? War dagaalka beelohee dowladda lagaga hor imanaya barruu Caynaba ka dhacaya, barruu Burco ka dhacaya. Weligeed bay isleyn jireen beel iyo dowladdu iska hor iman, waxay isku dhici jireen oo mucaaradnimadu dhici jirtay, waa laga heshin jiray. Si kasta way u dhacdaa, way dhici doontaa. Laakiin idinku waxaad doonaysaan aan idiin sheego, waxaad doonaysaan waaraan idiin iftiimiyo shantiina boqol. War badhanka sheerta taabta, war bilaa caleeg iga fogeeya, bilaa caleeg iga fogeeya haddaa xalaaltiin. Waxaa igu maqaalo ah dagaalka Laascaanood. Miyaa og tihiin Dahabshiil inuu qayb ka yahay? Miyaa og tihiin Cabdirasaaq Khaliif oo baarlamaanka ahi inuu qayb ka yahay? Miyaa og tihiin iminka waxaa taagan arrin kaleo xasaasiyaan idiin sheegaya oo aydaan ogeyn oo hadda inagu soo beegan?
Oo shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay baa naloo faahfaahinayay. Jaynuhu wuxuu u ballan qaaday Waddani ururka leeho, weliba ninka leeho Khaliif iyo ninka Xirsi la yidhaahdo, adiga adeerkaya, wuxuu u ballan qaaday 100 milyan hadday arrintaa ku guulaystaan ama dagaalkaasi sii socdo ama arrintaa ay Somaliland ku kala diraan. Ilaahay baan ku dhaartay, 100 milyan baa loo ballan qaaday, 100 milyan ayaa loo ballan qaaday. Arrintiina waa taa socota. Waaya, waxaa dhacaya 25-ka bisha inagu, 25-ka bisha waxaa dhacaya, 25-ka bisha soo socota waxaa dhacaya dhoolatuskii military ee ka dhacayay Berbera ama Somaliland ama mandaqadaa barakaysan. Iyaguna waxay soo wadaan mudaharaad ay ku sheegayaan inay kaga soo hor jeedaan Laascaanood hawsha ka socota. Miyaa ogtiin in mudaharaad soo socdo ay iyagu Hargeysa ka bilaabayaan oo ay ugu magac darayaan inay leeyihiin waxaanu ka xunnahay walaalaha iyaga dhiiggooda qubanayo, xaggana ay xaaba kaga shidayaan? Wallahi inaan kelmad been idiin sheegin. Walaalaha iyaga hee reer Laascaanood, war annaga walaalaha iyaga reer Laascaanood annagaa walaalahooda, annagaa u daacada, annagaa inan iyo abtigiiya, annagaan raalli ka ah inuu Alla nagu ogiyey dhiiggoodu inuu daato, annagaa nabadweyntooda raalli ka ah. Idinka tiinuse waa khaayinimo, waa eynimo. Xaggana dabkaad kaga shidaysaa, xaggana waxaad leedahay walaalaha Allah. Mudaharaadkaasi wuu idinku soo socdaa. Saldhigga military maalmuhu bilaabmayo ama maalin iyo laba ka hadheen baana la istaarayaa arrintaa, iyadoo lagu in yar bal isha ku hayo isugu qodhin iyo xeradin iyo xinintiinoo meel ugu qora. Dhaqdhaqaaqa Jaynaha, Jaynuhu muxuu ku bixinayaa 100-ka milyan? Waxaa la kala tuurayaa dhoolatuska military ee Berbera ka dhacaya ayuu Jaynuhu dagaal kula jiraa, 100-ka milyanna ku bixinaya 100-ka milyan. Waxaana loo ballan qaaday lacagtaa Xirsi oo aniga adeerkaya. Ilaa runta sheega baa la yidhi, dee qabyaaladu uga baydhbaydhi maayo. Haddaan Cirro unarido waxaa loo arkaya waxa igu qorsho kale, dee edab darro. Ciro arrintan waa nin miskiina, waa nin si u gamacsan, waa nin iska tibcaana, waa nin nimankaasi dhaandhaameen aan meel laba u socon. Isagu wax nafle kama oge, waa kan hashay qabtay indhaa soo jeexanaya ee Finland ku maqanayaan. Habeenkii ugu horreyso intaanu bixin waa anigii idiin soo qoray, idinku yidhi 3 habeen kadib buu duulaya oo indhaha loo soo jeexaya, indhaha loo soo jeexaya. Isagoo imkana indhii baa dee si noqday ba, Ilaahay ha caafiyo. Isagu markaa waxba kama ogeen labada nin iyo niman kaloo qoorgaa surwaal gaab la yidhaahdo oo Itoobiyana ka dayrisay oo xusbigan isaga a luqunta kaga maran ayaa loo xilsaaray inay saldhigga military inay kala tuuraan dhoolatuska military. 100-ka milyanna ta uu ku bixinayo Jaynu wataa. Saddexdii cashe u dambeeyey Ilaahay woog waana lala wadaagayay in China 100 milyan ballan qaaday, in Xirsi iyo Qaliif iyo rag kaloo sagxadda Waddani fadhiyo loo soo ballan qaaday, inay mudaharaad qabanqaabinayaan, inay shirkan iyagu wateen. Odayaashan laynoogu sheegayay reerka inoo soo dhex maraya, reerkii Garxajis wuxuu noqday shaar ba'ay cid waliba xidhato, cid waliba xidhato ayuu noqday. Waayahay, China lacagtaa wuxuu ku bixiyey suus u baajiyo dhoolatuska military ee Maraykanku ka wado mandaqada barakaysan ee Berbere ama Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doona 25-ka bisha soo socota. Waxaana loo xil saaray Xirsi Xaaji Cali oo aniga adeerkay ah iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa loo xil saaray. Qof waliba waa dooni kartaa xaaladda. Mudaharaadka ay qabanqaabinayaan waxay ugu magac darayaan inay kaga soo horjeedaan Laascaanood hawsha ka socota, laakiin waxaa lagula dagaalamayaa 25-ka bisha dhoolatuska dhacaya ayaa lagula dagaalamaya. Geed baa fooda laguu saaraya, laakiin halkaan u socdaa halkan maaha, waa gacanta tobnaad ayaan la dagaalamaya. Taasina waa qodob, waana tay soo wadaan ee ka daran. Waayah, odayaashaa maanta hadlay mudaharaadkan baa dabada ku hayaa, waa inaad la socotaan, isha ku haysaan. Iyagii waxay isugu keen sheegayaan waxa ay u ordayaan ee loo qaylinayo ee dhibaatadaasoo dhan keenana aan idiin sheego. Saan dhowr jeero hore idiin sheegay, waxa weeye sharciyaddii saddexda xusbee hore waa tii 6 bilood ka hor dhammaatay.
Waxay doonayaan iyagoo bilaa sharci ah oo qaaqaawan oo iska shacab oo kale ah oo haddana urura inoo sheeganaya oo ururadaa la mida inay iyagu uga nasiib roonaadaan oo galaan doorashada madaxtooyada, oo madaxweynuhu sharciga toos u kala jebiyo. Waayah, madaxweynuhu hadduu iminka doorashadii madaxtooyada soo horraysiiyo iyo hadduu tii ururada soo horraysiiyo, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, midina waa sharcigii, midina waa sharci darradii. Haddii doorashada ururada lasoo horraysiiyo, madaxweynuhu dariiqii sharciguu raacay, waddadii la garanayay hallaasiga ahayd ee sharciga ahayd buu raacay. Hadduu tii madaxtooyada raaco, waxa weeye waa sharci darradii oo sideediiya. Ilaahigu og dagaalka Laascaanood ka socda waxa ka xun isagoo yidhaaha doorashada ururadan joojinaya, tii madaxtooyadan soo horraysiinaya. Sidee uga xuntaa? Tan waxaa sheegaya buugu isagu gacanta ku hayo sharcigii loo dhaariye, laakiin looma dhaarin Muuse Biixi Cabdi ma kugu wallaahi baa inaan dalka dagaal ka dhici doonin, laakiin waxaa lagu dhaariyey ma kugu wallaahi baa inaad dalka iyo dadka iyo sharciga iyo dastuurka iyo diintaba aad daacad u tahay ayaa lagu dhaariyey. Wax badan baa dadkaas kaga khaldan. Dalka rag baa ku nool, dad baa jooga, bini aadan baa jooga. Dagaalku wuu dhaca, hadduu dhacaya Burcuu ka dhici doona, halkuu doonuu ka dhici karaa. Dowladaha cidina kuma canaanan karto dagaalkani sidee u dhacay, madaxweynaha cidina kuma dhaleecayn karto sidee dagaalkani u qarxay. Wuu dhacayaa dagaalku, laakiin madaxweynaha waxaa lagu dhaariyey sharciga dalkaa lagu dhaariyey. Iyagu sharcigii dalkay doonayaan inuu dhexda ka kala gooyo oo iyagu tay rabaan raaco. Isna taasuu diidayay. No buu leeyay, anigu sharci baan ku taaganahay buu leeyay, sharci ayaan ku taaganahay buu leeyahy. Waanay ku toojargareeyeen, madaxtooyaday ugu tageen, sida noo yeel, si walba waa diiday madaxweyne. Wuxuu war anigu sharci tan sharci baa la yidhaahdaayo, anaa gacanta ku hayo oo cidna ka yeeli maayo. Ee orda oo nabadeeya ummadeenna iyo waddankeenna iyo walaaladeenna cadhooday reer Somaliland, orda oo nabad ugu baaqa, madax dhaqameed baatina ka baxa xusbiyadan iyo waxaana dhex xunbaaleynaysan. Dee waa taa lagu shaqaysanayo, waa taa hee Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi ku shaqaysanayo, isaga iyo ninkii miskiinka ahaa, uruyoosha iyo ninkii miskiinka ahaaba, waa taa lagu shaqaysanaya. Aragtaan Ilaahay bay leeyihiin. Waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qofka clipkani soo gaadho sii share garee, sii gudbi, meel dheer gaadhsii. Intaasaan idinkaga tegaya. Mudaharaadkana u dheg haya, dhowaan la abaabuli doono ee lagaga soo horjeedo saldhigga military, tababarka aan leeyahay dhoolatuska military ee ka dhici doona Berbera ee laynoogu sheegi doono Laascaanood. Laakiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.